Waxaan hadda gaari ku wareejinaynaa Jeelaani Khaliif, aabbihii ayaan dhaweyd, Jeelaani Cali Xuseen, oo degmada Shangaani deganaa, oo aan ku wareejinay maalin ayaa gabar muxsinada gaarigaas ku wareejiday. Waxay ii sheegtay inay haysato oo cunug curyaana, isagaan u duceyn doona. Marka saasay marka iyadoo maadaama cunug curyaana haysato inay curyaamiinta caawiso ay u garatay. Marka Jelaani ayaa gabadhaas u duceyn doona. Gaarigaas waa kaas, waa cusub yahay, waa ujeedin, waa cusub yahay, meel walba waa ujeedin, wixiisa ku xiran waa ujeedin, wixiisa waa kaas. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo waa ku wareejinaynaa ninkaas odaga. Marka isagaa inii duceyn doona, waa ujeedin hadduu Ilaah yidhahdo.
Insha Allah.
Waa kaas. Isagana waa kaas hadduu Ilaah yidhahdo waan ku wareejinaynaa. Isagaa ku qanacsan, isagaa soo gatay, isagaa maanta oo dhan nala raadinayay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo waan ku fadhiisan doonaa si uu gabadhaas curyaanta ugu duceeyo hadduu Ilaah yidhahdo. Isagaa ku fadhiisanaa, ujeedin, maasha Allah. Caag maaha, waa bir. Waa kaas, maasha Allah, sidaasaa ugu wareejinay Jelaani. Kuwaan waxaa waaye furay waaye, bool dabco lagu dujinayo. Mar walba uu boolka boolasha kuwaan iyo kuwaas waa gelinaya Waa kaas, soo dhowow.
Insha Allah.
Marka maasha Allah, Jelani, hooyo Soomaaliyeed ayaa gaariga iyo dad kale oo lacag kusoo darsaday. Marka intuu badan lamadaas gaari qurux badan oo adiga happy aad ku tahay in aad qaadato. Gaariyaashaas waxay u jajabeen, gaariyaashaas waxay u jajabeen kuwuu rabay ma ahayn. Ayaan mid walba markuu ayaan watay waa iska dhammaaday, sababtoo ah hoos waxay ka lahayn caag. Hadda wuxuu soo gatay bambiiro, waa iska bambiiro, bambiiro horey ka duntay, bambiiro waaye horey ka duntay. Laakiin hadda midkan waa bir, si walba uu boodo waa birtaas, waa bir birihiisa hoose. Marka isagaana ku qanacsan, isagaana gatay, isagaa yiri kanaan rabaa ha lagu wareejiyo. Marka sidaasaa lagu wareejiyey. Jilaani hooyadaas way ka xanuunsatay, cunug xanuunsanay haysata. In cunugtaas Ilaahay u caafiyo. Waa curyaan sida ay sheegtay. Ku wareeg.
Maasha Allah, aad bay u mahadsan tahay gabadhaas walaashay ah ee igu caawisay gaarigan. Dhibaatada haysatana Allah ka qaadi kara. Anaguna aadanaan ahay, waxaan leeyahay uun inaan Allo u baryo oon idhaahdo: Ilaahay, waad u jeedaa qofkaas way caawisay, ayadana caawi oo dhibaatadayda ay aragtay ee adiguna dhibaatadeeda arag oo ka qaad dhibtada ay qabto. Kulli inta ay ku jirto insaaniyadduna, inta ay insaaniyadda ku jirtona sidoo kalean leeyahay. Aadanuhuna sidiisaba duca waa leeyahay, habaarna waa leeyahay. Ha ahaatee qofku markii uu muxsin uu yahay ee uu dhiban yahay, qofkii u gargaara ee dhibtiisa la qaybsada qalbiga ayuu uga duceeyaa mooyaane afka ugama duceeyo. Marka walaashay waxaan u rajeynayaa meesha ay ka damqanayso ay dareemaysa xanuunka in Ilaahay ka shaafiyo.
Aamin, aamin.
Ayada iyo inta muslimiinta ahba.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Jilaani.
Marka Aad bay u mahadsan tahay 100%. Waa walaal Soomaaliyeed, anna waan u mahad celinayaa 100%.
Maasha Allah, thank you.
Waxaana leeyahay Allah kula jiro kuna xifdiyo.
Aamiin, thank you Jilaani. Waa kaas, maanta gaari qurux badan ku socdaa magaaladiisa iyo furkudadiisu aadaa u jeediin, gaari cusub oo wixiisii oo dhan wata. Marka ninkan weli waa inii sheegay nambarkiisa meesha soo caawin kartiin dadkiisu u baahan yahay. Waxaa la rabaa in qof walba, Jilaani waa kaa hilmaamay, hooyo Soomaalida kusoo wici doonta lambarkaagaa siiyey. Waxay sheegtay inay bil walba $50 meel ku saari doonto. Muuqaalkaasna waa gaari doonaa. Mar labaad Facebooka dhigaa, mar saddexaad YouTubeka dhigaa, insha Allah. Hadduu Ilaah iyada kula soo xiriir, lambarkaaga toos u sii. Waxay tiri bil walba anaa $50 meel u saaray.
Maasha Allah, aad.
Marka iyadana ku duceey.
Ayadana khayr Allah siiyo, waa walaashay baahi kan unbaa walaal waxaa kaaga horreeya waxaad adigu aad si qalbisan ah aad.
Sahlo sidai i caawisana Allaha u caawiyo.
Thank you. Jilaan markaas gaarigii.
Aad Adigana maadaama aad afkaaga igu saacido iyo aqoontaada, 100%, waxaan kuu rajaynayaa in aad halkaaga ka sii wado, sababtoo ah aniga keligii ma dhiban, dadka dalkan ku nool oo dhanaa wada dhiban, mid luga qaba iyo mid aan luga qabin.
ana mahadsan.
Way wada dhiban yihiin. Dhibkana Allah naga qaado, sababtoo ah waa waxa oo aan gacmaheena ku kasbanay mahana, ma ahan waxa oo dad kaleeta ay noo keeneen. Hase yeeshee dadkii qulubtooda Allah isu soo dumo, tusana wanaag, sababtoo ah waa dad tiro yar haystana waddan aad aad qani u ah oo adduunyada wadamada ugu qanisan kasii qanisan, sababtoo ah ma laha laami gaari uu maro. Baabuurka la wadanayo laamiga uu maro ayaa madax nooga baxay 300 oo sano meel ku jirta ee fartaa loo dhigtaana deeq noogula keenaa. Taasina ma aha wax nala biday, waa waxaan anagu
Taas Ilaaha naga qaadiyo.
Qooma manka jooga qaabkii dagaaleen qaxar iyo dhib ku nool qurba joogayaal si soora lugooda annagoo quudkiiba weynaa qabis iyo rasaas iyo qori nagula soo koray badaheenna qurin iyo nuclear lagu qoray. Qaraar miyaa dhigay mase qodobaan qarinayn ka qasayna anagu?
Thank you. Ilaahay cilmigaaga, fikirkaaga iyo talada Aasiya ayaan rajeynaya inay Soomaalida qaadato.
Haddii ay qaataan, waxaan naqanaynaa dad oo loo soo shaqo tago ee shaqada laga bixiyo. Laakiin haddii aan saa ku sii socono ee aan maalin walba taagnaa mindi mindi ku taag saan iyo kan lala baxsaday ee dibadaha hataa wax ku soo maray dhaxal u reemad ma u hari doono, sababtoo ah waxaa dayacaya kuwa hadda jooga. Marka yaan la dayicin dhaxalka midka aan dhalan oo dhulkan ku leeyahay.
Taasaa. Thank you. Thank you. Waa mahadsantiin.
Aad baad u mahadsan.
Waa kaas walaalkiin dadkii lacagaha ku qaadan waxaan ka codsanahay inay usoo diraan. Weli dadkiisu u baahan yahay, kuma filna. Guriga waa loo hagaajiyey, maasha Allah, waa u xiran yahay. Waa kaas. Maantana gaarigiisaas oo magaaladaas gurigaas uu ku tegaayo, bulshaha meelahaas uu soo cabayo waa helay. Waxaan codsanayaa Jilaani soo qof walba muuqaalka soo gaareen waxaan rabaa il gooni inuu kusoo fiiriyo. Waa mahadsantiin. Ilaahay intii caawisay oo dhan ajri xasanaad ha siiyo. Gabadhaas cunuga xanuunsan haysatana waxaan leenahay wuu kuu soo duceeyey.
Allah u shaafiyo.
Allah kuu shaafiyo. Guul iyo gobonimo ayaan rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.